Xildhibaan Mustafa Sayid Abubakar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaan guddida nabadgelyada golaha deegaanka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ku dhowaad 15 dhalinyara oo loo xidhay mudaharaad ay ku sameynayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu xildhibaanku hadalkiisa u dhigaye. Xildhibaan Mustafa Sayid Abubakar ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in arrinkani ay bannaanka soo dhigtay kadib markii maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley ay xabsiga u taxaabeen ugu yaraan 13 dhalinyara oo ku mudaharaadayay socdaalkuu madaxweyne Biixi ku marayay gobolka Gabiley. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Xildhibaan Mustafa Sayid Abubakar oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhaweyd waxaa magaaladeena ka dhacday amar ku taagleyn xoog leh oo lagula kacayo shacbiga. Waxaa maalin dhaweyd ka dhacday magaalada Kalabaydh, sida aynu ka daawanay TV. Nimankaasi waxay ka cawdeen baahi ka jirta cusbitaalka Kalabaydhka oo aad iyo aad u dayacan, oo ah mid laga dayriyey, oo iyadoo dhowr jeero horena ay ka hadleen baahida ka taal cusbitaalka dadweynaha ku nool Kalabaydh, oo xaqna ula dhaqaalahaanu hayno in iyada laga fuul yeelo mar walba. Taasi oo ay ka jirta maanta baahidii ugu weyneyd ayaa waxaa dhacday in laba macallin iyo inan kale ay ka hadleen baahidii taale cusbitaalkaas ay noo dhistay. Allah ka abaalmariye Khadra Maxamuud Xayd oo ah marwada madaxweynaha. Ama waxaan ahay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee golaha deegaanka ay u doorteen gobolka. Markii warkaan raadiyey waxaa laga sheegay nimankaasi inay ku mudaaraadiyeen reer Kalabaydh madaxweynaha, sida ay maamulka u sheegeen. Arrinkaasoo anna xaqiisa annagu aanaan hayn. Bal waxaan weydiinayaa dadweynaha reer Gabiley, magaalada waynu wada joognaaye, madaxweynaha mudaaharaad lagu sameeyey Gabiley ka dhacay miyaa ogeydeen ama Kalabaydh? Ma ogin, laakiin maayarkiinbaa ogaayey, xogeyaha iyo barsaabka iyo qoladan bileyskii ay ku shaqaystaan. Deeta waxaa lasoo xidhay dad badan isla habeenkiiba, saq dhexaad loo daatay, waa lasoo wada xidhay dad badan oo waalidiin oo reer Kalabaydhaa Gabiley yimiday, iyagoo codsanaya in inamadaas sida xun loola dhaqmay lasoo daayay. Waa laga diiday. Kabacdi haddana waxaa la yidhi mudaharaad kalaa dhacay. Markii madaxweynuhu hore soo noqday, taayiraa la gubay, maxay baa la sameeyey, madaxweynaha ku mudaaraadeen. Carruur iyo ciroolaba waa lasoo xidhay reer kala bashaaciyey iyo taliyaha qaybta iyo barsaabka, maadaamay soo xidheen dad mudaaharaad u soo haystaan oy magaaladana keeneen iskargoy xashiish kasoo gureen, taayiro la gubay. Mudaaharaadka cidda noo shaacisay waa maayarka Gabiley. Dhalinyartii daraad maqribkii ayaa gaari lagu guray, Hargeysa la geeyey, jeelka dhexe Hargeysa saacaddan ku hadlay ku jiraan, waxaana la filaya in Madheero loo qaado galabta.
Xildhibaan Mustafa Sayid Abubakar ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in mar ay isku dayeen inay la kulmaan madaxweyne Biixi waqtigii uu ku sugnaa gudaha magaalada Gabiley in lagaba hor istaagay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaa halkaa iyadan ku hoos jirtay in la diiday golaha deegaanku la kulmaa madaxweynaha oo nalagu hor istaagay gurigii martida hortiisa. Madaxweynaha farriin baan rabaa inaan kan ugu gudbiyo fursaddan ka faa'iidaysto. Madaxweyne, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley dadku markii adiga aanay kuga jeclayn bay doorteen oo jeclaan iyaga. Adi qasab baa lagu doortay iyo tolnimo iyo reernimo iyo lacag. Dee sida lagu doortaa golaha loo doortay, haddaanad la kulmeen golaha, madaxweyne Gabiley mana iska dhaaf.